Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa socda barnaamij lagu sugayo amniga caasimadda iyo howlgallo guud oo ay sameynayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka dowlad goboleedyada. Waxaana howlgalladaasi fulinaya ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska. Taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay mid ka mid ah baraha ay ku sugan yihiin ciidanka guurguura ee booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo si gaar ah ugu tababaran isla markaana loo carbiyey ka hortagga falalka argagixisada iyo inay fashiliyaan qaraxyada iyo sidoo kale falalka amni darrada ah oo ay geysanayaan kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka booliiska ah sidoo kale howlgalka ay sameynayaan waxaa garab socda afurin ay u sameynayaan dadka sooman ee guryahooda ka gaari waayey, kuwaas oo waddooyinka dhinacooda maraya. Ciidankan sida gaarka u tababaran ee guurguura waxaa hogaaminaya laba xidigle Maxamed Daahir Maxamuud oo loo yaqaano Geyfane, waxaana uu sheegay isaga oo la hadlay warbaahinta qaranka in ciidanka looga baahan yahay inay ilaaliyaan sharafka, nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ii sheegaa shaqadii hadda u soconnaa, tii subaxnimo waa noo dhammaatay, tii habeennimo hadda u soconnaa, ayadoo la sooman yahay, weli la afurinin. Hadda aad imaateen, kuleel aad ku imaateen, haddana aad diyaar u tihiin inaad noqotiin shaqada ku noqotiin. Waxaan kala dardaarmaa inaan qoryaha lagu taagin dadka shacabka, qoryaha in lagu taagin. Baabuurta marka la baaraayana, qofka baabuurkiisa aa baaraysid waa inaad tirahdid baabuurkaaga nala fiiri, baabuurka nala fiiri. Hadhow qofka kalsooni fiican uu helaa, wuxuu leeyahay hadhow waxbaa iga maqanta la dhihi lahay, ila fiiriyaa leedahay, soo kaale iimow, ila fiiri. Aduu kor taagan yahay baabuurkiisa baar, qofkaa maqa baabuurka ka baarin. Misla garana taas ay haddana shaqadii aa u diyaargarooweynaa. Waxaan rajeynaa inaa awaamirtaas aa qaadan doontiin.
Howlgallada noocan ah ayaa waxaa inta badan ay ciidanku ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka. Si weyn ayayna dadka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.